أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا مرضت فهو يشفين. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. صدق الله العظيم. Ilahay baa mahadda subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ii ogolaaday ogolaansho dhaba inaan soo gudbiyo fariintan ku saabsan walaalaha muslimiinta ah ee aanan ku soconin mujrimiinta, munaafiqiinta, ee ku socota dadka ahlu tawxiidka ay yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Sida awgeed waxaan rabaa inaan walaalahayga muslimiinta uga faa'iideeyo shaqada aan hayo oo ah inaan dadka qur-aanka ku aqriyo ama ruqyada aan ku aqriyo. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, waxaa goobtayda shaqada igu soo booqatay gabar muslimada, xaqiiqatan aad u xanuunsan, bal haddana dhiban, maxaa yeelay waxay dareemaysaa muddo 16 sano ah hurdo la-aan. Arrintaas oo ku kaliftay inay raadiso halka qur-aanka lagu akrinayo. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala i waafajiyey gabadha muslimadda, kana qaaday xanuunkii jirkeeda ku jiray, kaas oo ahaa asixir ee dadka muslimiinta. Maanta dhaqan ayaa laga dhigtay. Ilaahu dadka muslimiinta ka badbaadi. Sixirka waxaa lagu ogaa gaalada markay rabto inay maaragtay wax dhibaatayso, awoodda ugu badan ay adeegsadaan waa sixir wey, walciyaadu billah. Qofka muslimka uma banaana inuu sixiroolo noqdo ama saaxir u tago. Gabadha muslimadda taarikhda markay ka sheekaysay waad maqli doontaan, taleefonkaad ka dhegaysan doontaan. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray in uu sixir ka qayliyo. Waxaa ka qayliyey gabadha iyada ah, sixir ayaa ka qayliyey. Wuxuu leeyahay ninkayga qaatay ama guursadayba, dabadeedna marka la guursaday anigaa la ii keenay bay leedahay, aniga oo naagta ka weyneed ah, xaas ka weynaa ah, ayaa gurigan la deganaa laygu keenay. Haddaba waxa hadlaya, qofka ka hadlaya waa shaydaan. Shaydaanka wuxuu ku farayaa xumaan buu ku farayaa, bal qofka muslimka ayaa uu isku dayaya inuu ka been sheego. Waxaa laga yaabaa hadalkiisu inuu mar Ilaahay subxaana wa tacala ka dhiga run, qaa'inka markuu doonana been buu sheegaya. Marka kamaa qaala shaydaanu, wuxuu leeyahay shaydaankii: anaa sixray gabadhan, naagtii lala qaban ahaa, guri baa layla soo dejiyey, saa awgeed ma jeclaan inay ninkayga naag kala guursado, qof daacadan isaga dhigay. Markaana waxay leeyahay sixir baan ka dharjiyey, mid cunitaana iyo mid maaragtay intaba aan ugu dugo guriga deganayd, ilaa ay orod uga soo baxdo gurigii. Markaana kama harin bay leedahay, ilaa hadda ninkii waa qabaa, anna waa ay qabaa. Waxaa weeye ninkii ayadu waa kala geeyey, waa kala dheereeyey. Marka sixirkaygii ayaa saas yeelay bay leedahay. Bal markii hal cunug dhashay miya ayaa saas oo kale ka qaaday hurdada. Yaana waxba idinku daalin, warar aanu dhegaysano walaasheena muslimadda ah ee sixranayd hadalkeedii, bal dhegeysta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan wareysanaa gabar walaasheena ah oo halkaa qur-aanka noogu timid, waxna ay ka qayliyeen. Ilaahayna subxana wa tacala aan rajeynaya Ilahay caafimaadka isagaa bixiya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaaday wixii dhibayey, insha Allahu tacaala. Walaal, waxaa timid qur-aanka, waa lagu qur-aan saaray. Marka bal ka waran xanuunka xagu kaaga bilowday, xaggee maaragtay arrintan? Waxaa tiri 16 sano ma seexan jirin, hurdo ma jirin.
Bal xaaladaada ka waran, adeer, insha Allah.
Waxaa igu dhacay, maxay ahaydey, nin ay soo doonay. Ninka markuu isoo doonay, laba naagooduu qabay, laba naagooduu qabay. Marka maxay ahaydey, waa la igu daray, waan diiday. Sanad camal aan diidahay. Marka dambeenta ma aqaano wallaahi, waa gurigaanad geli ma laheen. Amar Ilaahi, waa un guriga waa un joogay un. Waa la iraray, naag la ila qabay la ila dejiyey. Naagta marka la ila dejiyey, marka warkayda la irarayay, 2 bilood oo uur ahaan lahaa. 7 bilood markaan joogo iyo hurdalaantan igu dhacday, waan caarooday, wadnahan neefta laigu joojiyey. Marka maxay aheeday, xanuunka meeshaasuu ka bilowda.
Marka xanuunkaas muxuu ahaa? Maxaa dareentay? Ma maxaad hurda la-aan baad dareentay? Xanuunkii kugu dhacay muxuu sabab u ahaa?
Kowda ugu Kowdii ugu horreysay roobaa da-ay, dayr ahayd, roob saa'ida weliba da-ahay. Banaanka waxaa la dhigaa sariir banaan ah habeenka sijaayadaa. Roobka cawada 12-ka maqribka soo igu bilowda, waaga dhago igu le ma dareemay, maba dareemay roobka. Haa, waa socdaaba cawada 12-ka roobka. Marka neeftaana intan waa la isoo qaadaa, waxaa laigu xiray naqashka, dhabarkaana waa la kala jaray, waana caarooda. Saan sida u ahaa, sida u ahaa, sida u ahaa, waa la isoo waday, ciddanadaa la keenay, ciddanadan ku dhalay. Haddaan dhalay, cawada 12-ka waan fadhina, umusha 40-ka sidaan ugu baxay. Cawada 12-ka qur-aan waa la isaaray, waa la isaaray, waa la isaaray, haddana waa la celiyey. Haddaa la celiyey, maxay aheeday, haddana waa meeshii adigo intaan naagta waxaan la deganaa laba dood intaan ka dhalahay. Waa la iga soo raray. Marka anaa soo diidayba, anaa meesha kasoo salqaadmaba diidayba, nakata liigu kari waay. Waa la isoo raray, magaalada la i keenay. Magaalada marka la i keenay, meesha saan u deganaan u degan u degan, xanuunkaan ii hayay oo korka dhamaan u laf qaraacam hayay oon un tabcaan u ahaa. Marka qaarkood markaan 3 bilood joogo camalba, baryaba sariirtan fuulaa, 3 biloodan sariirt saarnaana, tabcaan ahaana, oo ilmaha taa hooyaday iga soo waday oo magaalada loogu hayna. Hadda sanadkan 2020-ka hataa 2 bilood tuunji liigu fadhiisanahay oo lugahan aa ii fidsamaynin, 9 saaco habeenimana saas liigu soo boodo. Marka inta jeeron sariir u fuula, Ilaahay baa xisaabi kara.
Laakiin ma ogeed waxaasoo dhan oo kugu dhacaya inay ahayn sixir? Adigu weli ma garatay?
Islaan hadda ka hor markay islaanta iyada liiga soo raray, liila soo dejiyey islaan kaleeto oo balood iyada ay degan tahay, 9 saaco habeenimo hataa iyada waxay ugu shubaysaan kasoo toosa.
Ilaahay subxaana wa tacaala isaga caafimaadka bixiya. Halkaa markaa timid ma xanuunsatay?
Waxaan noqday, waan horta halaqyaan bilaabay. Qalkan waan soo celin, waan kana waan soo celin waay.
Afka waa ku kala taagmay.
Waa i kala taagma afka. Mada kaleento waxaa igu dhacay qufaca iyo mata qooq waa tayaan lahaa alaaqyo.
Qur-aanka lagu aqrinay.
Haa. Marka dambeeta waa dilisoo ka inta soo fadhiistay, ma aqaan wallahi, si xun u xanuunsan korka dhamaala. Haa.
Markaasaa markii ugu dambeysay?
Markaydaa mir igu dambeysay, haa.
Adoo xanuunsanaya markii ugu dambeysay?
Haa.
Waaya, shaydaan baa ka hadlay, wuxuu leeyahay anaa sixray, saasoo kale. Marka noloshan u qori waayey, ninka ayadaan rabin inaan kala furo, saasoo kale u hadlaya.
Waa sax.
Marka Ilaahay waxaan rajeynaya Ilahay inuu kaa dulqaaday sixirkaas, maxaa yeele hadda waa fadhisa maanta, waxna kaama hadlaynin, si caadi ah u fadhisay. Marka dadkaas wax kuu geystay, Ilahay dartii ma u cafinaysaa?
Ilaahay dartiis waa u cafina.
Adna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka ha ku siiyo dadkane.
Dhibka ugu dhacay bilow aan ii geysta.
Bani aadan ku geystay iska cafi.
Sii masaabax.
Ilahay kole Ilahay baa la hortegi doonaaye. Waxaan kula talinaya insha Allahu taala inaa iska cafiso, qalbiga aa furto.
Waa cafiyey.
Ilahayna waa ku caafiyey.
Kale saan u seexdo. Guriga hortiisa waxaa tuuran xaar.
Ya.
Xaaraa tuuran.
Xaar bini aadan?
Haa.
Mid bini aadan?
Xaad bini aadan.
Gurigaaga ridis?
Guriga ridis. Xaala maxay aheeday, sariirta aan ku jiifo waxaa laga soo bixinaa timo adi lasoo xiro oo yar yar camal.
Ayaa laga soo bixin.
Aa laga soo bixin dhowr bacood ayagoo ku xiran. Maalin kale saasoo kale joodad anoo soo guuray, maamadoo qaada idii tagtay, waxaa kasoo dhacday hal bacoo buuxda oo un qashin ku jiro. Sanki saarta ay tiri, ayadaaba sakaraad u noqoto, 2 isbuuc u jiiftayba.
Sankii saaran?
Haa, ursada ay tiri wax kaloo meel ka dhacay moodaysa. Ayadaaba tabcaan u noqoto si loo quraan saaray. Marka dambe Ilaahay uu ku caafiyey.
Adeer, horta Allah ku caafiyo. Anna waxaan Ilaahay ku baryayaa subxaana wa tacala, waan rajeynaya Ilahay inuu haddu ku caafiyo, caafimaad tamana heli doonto. Ilaahay kaa dulqaaday sixirkaas ayaa mahadda iskale. Awal indhe iskuma geyn jirin.
Indhe iskuma geyn jiro.
Xalay maxaa dareentay xalay?
Xalay waxaan dareemay naxariis, fudayd, fudaydna waa dareemay.
Alxamdulilah.
Midda kaleenta waxaa kaloon dareemay hurdo yar oo adiga marka aroorihii camal la joogo maarta amba saaka Ilaahay kuma hadiyoonba Indhahaba isgashaday, alxamdulilah.
16 sano.
16 sana wallahi.
Kadib xalaa indhaha isgashatay.
Ilaahan u sheegtaa ahe.
Allahu akbar.
Ilaahay baan u sheegtaa.
Bini aadamka waa sidaas wey, waxaas waa dad isku mashquula weeye.
Waan fadhini, haddaan umal uhay waan fadhini.
Mar walbaba.
Haa wallaahi bilaah, waa adigu un iska jiif dhinac dhulku hay ma ogi. Maanta 12 iskala jiid un jimacsan ma ogi.
Shaydaankaas naag uu sheeganaya.
Habeenka ma seexdo.
Shaydaanka adeer, shaydaanka wuxuu sheeganaya naag inuu yahay. Waa shaydaan, laakiin wuxuu sheeganaya naag inuu yahay oo saasoo lagula qabay, Ilaha garanaya.
Waa sax.
Marka insha Allahu tacaala cidna ha u raacin, halkaas ku jooji, adigana Ilahay caafimaadka ha ku siiyo.
Waa sax.
Shaydaanku waa kadaab, dadku isku dira.
Ilmaha u dhalay. Ilmahaas aniga un marka laga un yaabo habeenka ay gelhayaan inuu joogo, dib dambe usoo noqon.
Lama arkayaba.
Maya, maya.
Habeenkii ilmaha colo garayaan baa laga yaaba inuu joogo.
Meelahaas Madheeraan kasoo guuray, dukaan soo degay oon ilmihii wiiladan dhalay, wiilashii ugu horreeyay, saddex wiil isku xigta, wiilashii iga dulqaado, wax ila celinaa male, wax ila waxaynaa male, aniga waa iska xanuunsanahay.
Aabihi lama hayo.
Marka adiga sanad iyo bar, 2 sano soo hadli maayo, hataa telefoon lagulama soo hadlo, ma naqaanaba.
Waa iska imtixaan. Waxaa loogu intaana is qabtaan laidinkuma talagelin, waa hore rabay inay kala tagtaan.
Haa wallahi.
Marka
ilmahaada maad ilmaha la soo hadasho, ilmaha umaadaan wuxuu leeyahay wiilka isaga u dhalaa ee beelanin weyn waa.
Ilaahay baa leedahay caayaha.
Hahe, marka wuxuu leeyahay aniga xaqa liigu lahaa waa biilkaas, biilkan waa soo ilma sii maca salaama.
Bas Ilaahay asagana ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay idinka insha Allah cadowgaana Ilaahay ummadda muslimiinta ha ka qabto.
Xanuunkan stresska iyo ilmihii stresskooda waxay isugu darsan markaasa wax Waalan iyo wax meer qabaan ba ka dhexeeyey.
waa saas.
Hadda laakiin alxamdulilah.
Khayr Allah ku Ilaahay mahadda iskale, waan rajeynaya inaad kasan kasii fiicnaan doonto.
Insha Allah.
Ayaa adeer, waa mahadsantahay.
Ay, insha.
Wal waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dadka muslimiinta u sheego, ma banaana sixirka. Qofka sixirka sameeyana diinta Islaamku ka baxay. Ogow, haddaad tahay saaxir ama saaxiradba, Ilaahay baa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Hada kalaamu rabb alcaalamiin, laysa kalaami, walakin kalaamu llahi rabb alcaalamiin weeye. Kaas ma arkaysa? Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, ma liibaanayo saaxirka meel walbuu joogo. Wax allaale waxaa doonta soo dhoodhoob. Wamaa hum bidaarina bihi min axadin ila biidni illah. Waxaan aad samaynaysaan cidna kuma dhibi kartaan ilaa idankayga mooyaane. Rabbulcaalamiinkaa sidaa yidhi. Dan waxay kugu jirtaa inaad ka tanaasusho waxa aad samaynayso. Ilaahi subxaana wa tacaala gabadha muslimadda waa ka qaaday sixirkii, waana buriyey sixirkii. Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdilu, ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin. Ilahay baa saa dhahaya subxaanahu wa tacaala: maa ji'tum bihi sixru, sixir baa la timaadeen, in Allaha Ilaahay baa sayubdilu, bedelayo, burburinayo, baabiinaya. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Sidaa awgeed waxaa kuu qeyr badan adiga inaadan la waalan ninka ku qabay, inaadan la waalan baa kuu qeyr badan. Wuxuu yahay isaga isku ah, waxaa tahay adaa isku ah. Wuxuu sameeyo, waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, ma arkaysaa? Faman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii la yimaado wax yar, mithqaala dara oo dhurcasada in la eg oo xasanaadana, Ilahay waa tusaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii la yimaado dhurcasada in la eg oo xumaan aan, Ilaahay waa tusaya subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama in la yidhi dhurcaso in la eg ayaa laystusayaa, waxaa soo samaysay ah, maxaa kuu kalifayo inaad diinta Islaamka ka baxdo? Waa maseertay miya? Maseera kaa saaray diinta Islaamka? La, waxaase caqli ma aha, kumana noqonayaan beritoole wax Ilaahay hortiisa aad ugu marsiyooto. Kaalay, soo dhowow gabar yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, weel qayaana ma buuxsamo. Wa ina alkadba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu gaalnimay kugu hanuunisaa, gaalnimada naartay kugu hanuunisaa. Marka waxaad qayaano ku samayso waa nooc min albeen wey. Waxaa ku ron ninkaa guursanayso markuu ninkaasi ku baahan yahay, inta uusan kaa dhergin waxaa tirahdaa.
Soo dhawow, soo dhawow. Aniga niyow naag baan ahay, afar baa Ilaahay baneeya, waa xaqiiqo, laakiin aniga keligii in lay qabaan rabaa, may qabi kartaa? Ha, waa ku ila waa la haya, nin cudur baa haya, markaa uu rabaa inuu isa kaa daweeyo. Wuxuu ku leeyahay ha ha, waa ogolahay. Uu ku leeyahay. Waxaa tiraa heshiisaan wada gelaynaa, markhaatile, markhaatiga hooyada, aabaha, dharka dadka cidda joogto, ehelka soo fariisi. Waxaa tiraa ninkan anuu rabaa, ana waa rabaa, laakiin heshiisaan wada gelaynaa, hadduu naa guursado biduuni shuruud, aniga oo isakii furaya. Maxaa ku kalifaya inaad saaxirad noqoto? Maxaa ku kalifaya qof muslima oo ku aamino guri kula soo degay inaad khiyaanto? Maxaa kuu kalifayo inaad qof muslim 16 sano hurdada ka qaado? Maxaa kuu kalifaya ninkii iyo naagta isqabay inaad kala geyso? Maxaa kuu kalifaya? Haddana waad tukanaysaa, haddana waad soomaysaa, haddana xajka aadaysaa. Ma riwaayad miya? Riwaayad diinta ma riwaayad baa mooday? Laa, waa iga waana wey, waa fariin aan u farayo gabdhaha laysla qabo, gabdhaha laysla guursanayo. Ninka ma dhaafayo naag inuu guursado. Haddaba ogow, hadduu shilin u siyaado naag buu raadinayaa. Haka taas haba sugi weyn, way dhacaysaaba. Marka qandaraas la gal, heshiis la gal, dheh anigu waxaa tiraa keligii in lay qabaan rabaa. Ma diiday? Adkayso, adkayso, dee adkayso. Nin keligaa ku rabaad helaysaa, laakiin qab qab qab, dalaq dalaq dalaq, aroos haye, hadhow waxaa ku walanaysaa ano faqiirnimaan kasoo bilawnay, saanaan kasoo bilawnay. Markuu wax loo guur, muxuu guursan waayo? Afar baa Ilaahay baneeyey, qof hadduu dhaqan karo waa guursanaya. Maanta waxa ugu badan ee dhibka Soomaali haysta waxay ka yimaadeen laba qofood oo la isla qabaya iyo waxay isku sameeyeen. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya walaalaha muslimiinta ah inay arrintaa ku waana qaadan doonaan, oo dumarka khaasatan fariinta ay ku socoto inay insha Allahu tacaala ay iga guddoomi doonaan. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.